Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jartay ceel biyood oo laga hirgeliyay deegaanka Waalid Xoor oo ka mid ah degmada Allay Baday. Wafdigani ay wasiirku horkacayso ayaa waxay biyo dhaamis ka bilaabeen deegaano ka mid ah Awdal iyo Gabiley, gaar ahaana degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal iyo tuulada Tayso oo ka mid ah gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo arrimahaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Waxaan leeyahay in yaroo dardaaran un ceelkaa inoo ilaaliya. Waxa weeyaan ceelku waqtiguunbuu daynaba waa mishiin wuxuu ku shaqaynaya. Haddii la yidhahdo 24-ka saacadood ha shidnaado, sidii coodin loo kale ku dhacday, wuu gubanaya. Marka waxaynu samaynaynaa intuu biyo badan dee ilo badan u furmayaan in biyaha 12 saacadood wax ka badan aanu shidnaanin. Dadka waa free buu yahay, lacag lagama qaadayo, waa bilaash. Ilaahay baa inoo keenay. Ilaahay markii laga yimaadana dowladeennaa keentay, wax lacagii dadka kagamay bixin. Deegaanku waa naaftadiisa iyo markaynu habaynay wasaaradda biyuhu, wasiirkii biyuhu inuu nala socdo ahaa maanta hawl kaluu yeeshay. Marka wasaaradda biyuhu markay la wareegto ay keento ciddii ilaalinaysay iyo hawsha ciddii wax ka qabanaysay, inayd inoo dhowrtaan oo inoo ilaalisaan. Insha Allah Ilahay wuxuu inooga dhigi doonaa ceel ay dad badani ka faa'iidaan oo biyihiisu gurin oo insha Allah abaarta inaga saara oo la yidhaahdo Durdur, oo runtii riigagay qodeen oo dhan si fiican u qoday, biyo fiicanna laga helay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee madaxtooyada Marwe Khadre Xaaji Geydh, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka, maamulka degmada Allay Baday iyo kuwa Magaalo Cad ayaa iyaguna arrimahaasi ka hadlay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan, waayo rafaadka iyo dhibaatada iyo biyo la'aanta waddanka yaalla ayaynu ognahay. Ceelkana baahida loo qabay baynu ognahay, baahidaasoo ah weliba xilligii ay ugu habbooneed ah oo aynu ognahay dadka soo guurtada ah ee dadka dulsaarka ku ah ee halkan degan ee biyo la'aanta iyo dhibaatada imika laga warramayay ee meesha taallay in ay maanta Ilaahay biyaha u soo saaray. Taasoona aad iyo aad ugu mahadnaqayo wasiirka wasaaradda maaliyadda, uu mahadnaqaygeedana sii leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaabay dadaalka ay ugu jirto ilaa bari ilaa galbeed.
Halkan aynu maanta joogno waxaa loo wanqalayaa oo la furayaa ceel laga qolay Waalid Xoor oo loogu talagalay inay dadka deegaankii ay ka cabbaan, isla markaana maanta looga faa'iideynayo dadka abaartu ka soo hayaabisay gobolladoodii. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinayna. Ceelkaasi waa lagu guulaystay. Biyaha aad arkasaan buu leeyahay macaan, ceel biyo badan weeyi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland. Waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, haddaanu nahay maamulkii gobolka, dadaalka runtii ay gelisay ceelashaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii dadaal weyn u galay sidii ummadda dhinac kasta oo ay baahiye ka jirto runtii baahida sidii looga bixi lahaa dadaal weyn u galay. Guddida heer qaran ee abaaraha magacaabay oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda runtii oo u guntan sidii ummadda looga sabata bixin lahaa abaaraha. Ilaahayna aan ka baryayno inuu naga dulqaado, isagun baynu gacantiisa ku baahi bixi karaaye. Halkan aynu maanta joogna waxa weeyaan Waalid Xoor oo u dhaxaysa labada ceel ee Dameeroboob iyo Geedbalaadh. Ceelkan oo ka mid ah ceelasha ay xukuumaddu hirgelisay.
Haddaan ka yar hadlo ceelkan, waa ceel biyo fiican leh oo biyo macaan, aadna dadku anfici doono. Jiidan aad arkaysaan ee laga soo bilaabo Magaalo Cad annagoo joogna iyo Dameero Boob ilaa iyo Faraweyne annagaa ka qodnay.
Waanu idiin mahadnaqaynaa. Ceelkan magaalada laga qodayna waa Ilaahay mahadii, waa wax noo soo wada kordhay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay qolada soo guurtada ah. Magacaygana waxaa la yidhaha Daad Nuur baa la yidhaha. Waxaanu ka soo guuray dee dad ka soo guuray qofba meel buu ka yimi. Horta anigu iyo bulshada ila mid waxay ka soo guurtay meesha la yidhaha Kaambarwaaqo.
Geerar waa nin afduuban ay dintiisa fahmayniyo nin ijaasa u haystee samsameeya raggaaga ubixii jannadiiyo janna nooga ubixii jannadiiyo cadar nooga udgoono.
Ma aha markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay taakulayso dadka ka soo qaxay abaaraha bariga Somaliland ee ku sugan gobollada Gabiley iyo Awdal.
Balse waa mas-uulka keliya ee inta badan u heelan sidii uu u sabato bixin lahaa dadkaasi abaaraha ka soo barakacay. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.